Soo Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kalena waa lasoo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysa ka dhow. Waxay weydiisanayeen jeeral noo dhis bay ku lahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Carfi baa ku tiri gobolna sii, saasa gobolnimadaas oo lagu keenay. Subaxaas Maxamed Siyaad Barre Carfi baa gobolnimada weydiisay. Laamigaa Laascaanood ee koonfur ka yimaadee taga Lowyacaddo oo meel u leexda la waayey baa horta wax idinsoo mara, wax horumar aad kala hadheen. Kuwii dekadaha u dhisay ee eerboodada u dhisay ee warshadaha u dhisay baa Maxamed Siyaad Barre riday. Saakana Soomaaliya quruntay oo ba'day oo hadba waxaan ku yidhi haddii ninka Daarood joogana Hawiye baadayo, haddii Hawiye joogana dowladnimada iyagu ay isku dulmiyayaan oo kala baadayaan bad waaragteen doortiisa. Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysa ka dhow. Waxaa waaye abaayoy aboowo maba fahmaysaan be luqadda baad ku warwaraysaan. Aadha soo noqdo, dhulkiini ku soo noqdo, dhulkiini ku soo noqdo.
Maxay tiri? Ku darso.
Naafii soo jeeda waxay anaan heerineedii dadka Xamar heeraya ka waran iyo Baydhabo.
Horta Dhulbaanti iyo Isaaqoo wax herin inaga inoo kala ah ma jiro, runta marka isku sheego. Because inan iyo abtigii baa nahay.
Awowayaashii ayay ka meherin bay ahaayeen.
Meherin bay ahaayeen. Iminkana intan isku imanaysaa meherin ba. Horta Dhulbaante iyo Isaaq isfuursanaya heerin dhexdooda lama dhigi karaba. Wadada wada dhashay.
Weligood isguursan jireen.
Haa, wadada wada dhashay.
Weligood isguursan jireen. Heerinku xaguu joogaa?
Waxay soo jeedi. Saa igu yara
Heer heerin bay nagala safrisa ii soo qoraan aniga.
Saa igu yara durki. Bishaaraan idiin hayaa, bishaaro. Soo Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kalena waa lasoo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku mahadsan yahay inuu dadka reer Sool mushaharkoodii u sii daayay, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaale rayida ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama nabad sugid ha noqoto. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha.
Maasha Allah, madaxweyne, waanu kugu garab taaganahay, waanu kugu taageersanahay arrimaha Sool. Hore u socon kuleenay, madaxweyne.
Cabdiraxmaan Daacad, maadigii dalkow, madaxweyne qaran, nin muraadle waa ku mucaarade.
Tani labada af bay nagala tagtay. Huteeladiibay u xiistay, khamrigiibay u xiistay. Meeshan jajaban qaysa Laascaanood ma joogto, jajaban murqaante ma joogto, habeen walba gaafana iyo jabis ma jiro. Meeshan Laascaanood baa leeyahay, aroosyo tumashaa kama dhacaan, itixaad baa fadhiya, maqaayad yarada rag iyo dumar fadhiistaan waa la rafacaa ka yaacay baa leeyahay. Meeshan fisqi baa ina soo galay, fisqigiibay u xiista. Tan wallaahi caawa meel ku qortay Saaqow. Tan Danay baa hadduu rajo ka og yahay, rajo sidii ina Barkhad, hadduu rajo ku og yahay sidii ina Barkhad buu wasiiru magacaabi lahaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay rajo ku og tahay, wasiir bay ka dhigtay. Imisay dowladda federaalka joogtay? Imisay dhahaysa Xasan Dal Xoreeye, Xamse, Xamse Laytul Khadar, Firdhiye, jannadii ifka waa jannadii iyo gurguuraan safirdhiye. Imisay lahayd? Wasiir ku-xigeen bay naga weyday, xog hayn bay naga weyday, taliyaha bulaacadday naga weyday, wasiirka bulaacadda iyo kudaafada uruntay naga weyday. Waxaanu ku nihi iska fadhiiso.
Soo Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kalena waa lasoo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysa ka dhow. Waxay weydiisanayeen jeeral noo dhis bay ku lahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Carfi baa ku tiri gobolna sii, saasa gobolnimadaas oo lagu keenay. Subaxaas Maxamed Siyaad Barre Carfi baa gobolnimada weydiisay.
Laamigaa Laascaanood ee koonfur ka yimaadee taga Looyacado oo meel u leexda la waayey baa horta wax idinsoo mara, wax horumar aad kala hadheen. Kuwii dekadaha u dhisay ee eerboodada u dhisay ee warshadaha u dhisay baa maxaa Siyaad Barre riday. Saakana Soomaaliya quruntay oo ba'day oo hadba waxaan ku yidhi, haddii ninka Daarood joogana Hawiye baadayo, haddii Hawiye joogana dowladnimada iyagu ay isku dulmiyayaan oo kala baadayaan bad u aragteen daba hortiisa. Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysa ka dhow. Waxaa waaye abaayoy aboowo maba fahmaysaan be luqadda baad ku werweraysaan. Aadha soo noqdo, dhulkiinni kusoo noqdo, dhulkiinni kusoo noqdo.
Maxay tiri? Ku darso.
Naagmiin soo jeeda waxay anaan heerineedii dadka Xamar heeraya ka waran iyo Baydhabo.
Horta Dhulbaanti iyo Isaaqoo wax heerin inaga inoo kala ah ma jiro, runta marka isku sheego. Because inan iyo abtigii baa nahay.
Awowayaashii ayay ka meherin bay ahaayeen.
Meheerin bay ahaayeen. Iminkana intan isku imanaysaa meheerinba. Horta Dhulbaante iyo Isaaq isguursanaya heerin dhexdooda lama dhigi karaba. Wadada wada dhashay.
Weligood isguursan jireen.
Haa, wadada wada dhashay.
Weligood isguursan jireen. Heerinku xaguu joogaa?
Waxay soo jeedi. Saa igu yara
Heerin heerin bay nagala safrisa ii soo qoraan aniga.
Saa igu yara durki. Bishaaraan idiin hayaa, bishaaro. Soo Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayay 3 sano maydaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa lasoo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku mahadsan yahay inuu dadka reer Sool mushaharkoodii u sii daayay, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaale rayida ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama nabad sugid ha noqoto. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha.
Maasha Allah, madaxweyne, waanu kugu garab taaganahay, waanu kugu taageersanahay arrimaha Sool. Hore u socon ku leenay, madaxweyne.
Cabdiraxmaan Daacad, maadigii dalkow, madaxweyne qaran, nin muraadle waa ku mucaarade.
Tani labadaa af bay nagala tagtay. Huteeladiibay u xiistay, khamrigiibay u xiistay. Meeshan jajaban qaysa Laasacaanood ma joogto, jajaban murqaante ma joogto. Habeen walba gaafane iyo jabis ma jiro. Meeshan Laasacaanood baa leeyahay, aroosyo tumashaa kama dhacaan, itixaad baa fadhiya, maqaayad yarada rag iyo dumar fadhiistaan waa la rafacaa ka yaacay baa leeyahay. Meeshan fisqi baa ina soo galay, fisqigiibay u xiista. Tan wallaahi caawa meel ku qortay Saaqow. Tan Danay baa hadduu rajo ka og yahay, rajo sidii ina Barkhad, hadduu rajo ku og yahay sidii ina Barkhad buu wasiiru magacaabi lahaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay rajo ku og tahay, wasiir bay ka dhigtay. Imisay dowladda federaalka joogtay? Imisay dhahaysa Xasan Dal Xoreeye, Xamse, Xamse Laytul Khadar, Firdhiye, jannadii ifka waa jannadiiyo gurguuraan Safardhiye. Imisay lahayd? Wasiir ku-xigeen bay naga weyday, xog hayn bay naga weyday, taliyaha bulaacadday naga weyday, wasiirka bulaacadda iyo kudaafad aruurintay naga weyday. Waxaanu ku nihi iska fadhiiso.